Taasi soo dhacday markiiba waxaa la bilaabay hagbad. Dadku ma maqli jirtay islaantaasi lug iyo gacan hagbad ay ku jirtaa, labada lugood iyo labada gacmood iyo madaxa hagbad lala galay. Waa sixiroolaha. Wixii islaamaha joogay aaggaa ayuu deganaa iyo East iyo West London wixii deganaaba horta hagbad buu bilaabay. $750,000 wey. Waa lacagta Turkiga guryaha lagu iibsaday, waa lacagta Xamar lagu magaraysaa investmentiga lagu samaystay, ganacsiga lagu galay, waa lacagta London ka shaqaynaysa. Kooxdu waxay sheegtay oon afkooda ka hayaa in maalin maalmaha ka mid a lasoo hormariyey oo layidhi maaragta 18,000 baa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku xidhneen channelka inaad subscribe ka saartid, waa iga codsi. Gambaleelka furo, gaarsii ummadda Soomaaliya, siina share garee. Waa haddii aad nagu cusub tahay. Haddaad horey noola joogto, xerta cashaq ka mid tahayna iyo xaq u dirirka barnaamijka share garee. Guud ahaan horta waa idin salaamaya. Ilahayna waxaan idinka baryayaa meel kastoo aad joogtaan cimri dheer iyo caafimaad. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay qulubtooda burcad haysu mariyo, guul iyo gobonimo, dalkan iyo barwaaqa iyo dowladnimo sharaf leh, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. Aan isku soo noqna barnaamijkan caawa maanta idiin hayo. Waxa weeye lacagtii kooxdu ay shaqaysay muddada 3da sano ah xaggee bay ka baxday? Cid isweydiisay weli ma jirtaa? Xaggee la mariyey? Lacag intee la weeye? Lacagtu qiimaheedu waa imisa? Xaggee bay martay? Maxayse ka cuneen dadkani? Muddo 5 habeen ah, isbuuc ku dhow, waxaan ku mashquulsanaa inaan soo ogaado totalka lacagta, sababtoo ah waxaan YouTube ka soo baxay. YouTube-kana waa wax la analyse garayn karo oo la baari karo oo la soo ogaan karo. Lacagtaasi meesha ay ku baxday baa haddaba wax igu noqotay iyo waddooyinkii martay xoogaa igu adkaatay. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii arrimahaas magaraysaa iga caawiyey oo waxa weeye meelo badan kala jooga. Waxba sheeg sheegi maaye, wadwadi kara maynay buu ninkii jira wala daaliin. Waxaan kaa codsanayaa, barnaamijkani waa alfacshir iyo fadeexa. Waxaa igu kalifay barnaamijkan inaan sameeyo waa Faarax Murtiile oo abwaan Soomaaliyeeda oo dhaawacmay oo qatanaa oo hantidiisii la dhacay. Waa gabdhihii Soomaaliyeed oo ilmadooda ha ooyayey. Waa ninkii Ajax la oran jiray oo inta Muqdisho laga keenay, Jabuuti la keenay, lagu shaqaystay isagoo aan shaah cabin, hal riyaalna jeebka loo gelin, la yiri iska soco, waa kusoo wici doonaa. Waxaa la ii sheegay oo dadka qaarkood ii sheegay, dadkii Jabuuti joogay ee kooxda la socday, Ajax inuu naxay yaa oo sarajooga ka dhici gaaray. Waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigtayba maaha buu ninkii jiray. Alcumuum, lacagtan kooxda horta waxaan idiin sheegayaa, lacagta kooxda bil kasta usoo dhici jirtay waxay u dhexaysa 25,000 ilaa iyo 30,000 oo dollar. Waa xaqiiq. Waxaadna ku ogaan kartaa, waxaad tegaysaa channelka, fiidiyowyada fiiri. Fiidiyowga u yari waa half million wey. Waa fiidiyowga u yar, waa clipka u yar, muuqaalka qeybta ugu yar waxaa daawatay 500,000 oo views ah. Waa kan ugu yar, waa 500 ilaa 400 kan ugu yar wey. Marka waxaan rabaa inaan arrinta aan idiin caddeeyo oo idiin bayaaniyo. Waxaa dhacday riwaayadahan markii arrimahan la bilaabay, ninkani wuxuu ogaaday lacag culus inay meeshani ka soo dhacday. Waa bishii u horreysay lacagtii ka soo dhacday. Dadkan inta badan dad fahansan YouTube-ka iyo lacagaha kan ma jiro. Barnaamijkuna marka hore wuxuu ku bilowday in TV-ga loo shaqaynayo. Dadkan oo dhan waxay ku cabaysnaayeen TV-ga, oo waxay ku cabaysnaayeen TV-ga ay u shaqaynayaan ama ay dad raba inay soo baxaan haddeer iyo dad hore. Waxaa jira weliba oo aan rabaa barnaamijkan idinku daro fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo dadku saasay u ooyaane sidaa u ooyaya oo dhowaan soo socda, social media soo geli doona, afkana furan doona. Haddaad ogeydeen Boodhari baa afka furtay, haddaad maqli jirteen, fanaaniin badan oo caana baa social mediaha iyo YouTube-ka soo fadhiisan doona oo afka furan doona. Okay, dib baan idinku dhigayaa taa. Arrintaa ay markay bilaabatay riwaayadu bilowdeen, lacag 18,000 ah ayaa kusoo dhacday ninkan. Lacagtii markii la arkay tiradeeda inta ay leeg tahay, waa riwaayadihii ugu horreeyey ee Qooto Qooto kow ka tahay. Markii lacagtaasi soo dhacday, markiiba waxaa la bilaabay hagbad.
Dadku ma maqli jirtay islaantaas lug iyo gacan hagbad ay ku jirtaa, labada lugood iyo labada gacmood iyo madaxa hagbad lala galay. Waa sixiroolaha. Wixii islaamaha joogay aaggaa ayuu deganaa iyo East iyo West London wixii deganaaba horta hagbad buu bilaabay. Dadkani weli war ma qabta weeye. Barnaamijka waxaa la dhex mariyaa TV-ga la dhex mariyaa, habeen baa laga sii daaya qaybta, wuu soo qaataa habeenkaa markay dhaafto, ilan TV-gu ma aha wax meesha kayd ku noqonaya, YouTube-kiisuu galaa. Ilaa ay hadda dadkani war ma hayaan. Waa min a ilaa ya baan idin geynaya, sababtoo ah dad masaakiina oo Soomaaliyeed. Wallaahi abwaan Faarax Murtiile waan ka naxay markuu dhaawacmay. 2 isbuuc baan ninkaa telefoonkiisa raadinay iyo dhibaatada gaadhay iyo ninkaasi siduu u dadaalay iyo meesha la dhigay. Waxaa kaloo ku jira meesha, Allah u naxariistay, marxuumkii dhintay ee Cawke oo fikirka kaafiya kala dheeri lahaa. Waxaasoo dhan waynu usoo noqonaynaa, laakiin waxaan rabaa lacagta qiimaheedii iyo meeshii ay ku baxday inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Ninkani markuu khiyaanadaas qooto qooto khiyaanadaas ku waday fanaaniinta markaa la isugu keenay, waxaa ka mid ahayd Nasteexo Indho, oo weliba Nasteexo Indho sida igu maqaala ah laba jeer tigidka xitaa iyadaa iska soo bixisay. Laba jeer oo ay timi, labada jeerba tigidka iyadaa iska soo bixisay. Gabdho wariyaala adigu bahashu waa isla kacday. Lacagtu ninku maalintaasuu bilaabay dhadhankeeda. Wuxuu yidhi ceel la helay, ceel la helay. Dadkani waxay ku mashquulsan yihiin TV-ga. Hadda markaad wareysatid qof kastoo Qooto Qooto ka tirsan oo aad tirahdid, "Warniyo barigi annagoo TV-ga joognaa, TV-ga saal," waxaan dhahaa, "Ma TV-ga caadiga ahaa baad tegayseen?" "Maya, TV-ga waxaan ka wadnaa markaan filimka duubaynay." Dadkan maskaxdooda waxaa ku register garaysnayd inay TV-ga ka shaqaynayaan oo macnaha ay halkaa kasoo baxayaan oo barnaamijyadooda daamay, barnaamijyo wacyigelina. Siduu abwaanku marka hore noo sheegay, barnaamijkani wacyigelin buu ahaa. TV-gaana dhex mari jiray, dabeedna ninkana YouTube-ka soo gashan jiray. Alxaasil, markuu ogaaday YouTube-ka inay lacag 18,000 bil gudaheed uga soo dhacday, wuxuu bilaabay olole, olole uu ku ururinayo fanaaniinta, abwaanada, ee dadka waxgalka ah ee kuwa soo kacaya. Wuxuu samaystay koox. Kooxdii marka uu samaystay, Qooto Qooto sii waday, waa la waday, waa la waday. Sanadkii markuu ay Qooto Qoota dhammaatay oo bahashi isgaadhay, abwaan Faarax Murtiile ayaa wuxuu bilaabay musalsalkii la oran jiray Kala Haab, oo Nasteexo Indho ku jirtay, Farxiyo Fiska ku jirtay, Faadimiina ku jirtay, Faarax Murtiile uu director iyo ka ahaa, magaranaysaa, producer iyo wax walba uu ka ahaa. Barnaamijkaa markii la bilaabay oo dhowr iyo 50 xalqadood, sida abwaanku sheegay, lacagtii way sii badatay, baashash qaada baa la waayey. Ninkii ganacsi buu bilaabay. Waxaan idin sheegayaa oo rabaa inaan idiin caddeeyo, guryaha Turkiga ku yaalla ee apartmentiyada, ganacsiga London ka furan, shirkadaha lacagta lagu darsaday, lacagaha soo dhacayay oo qiyaastii 25,000 ilaa 30,000 ah oo 3 sannadood, 2018-kii bilowgiisii mise bartankiisii bay ahayd, 19-kii, 20-kan dhammaadka ee ugu dambeysay filinkii musalsalkii Xujo, lacag lagu qiyaasay 750,000. Dembi markaan iska dhowro, ilaa 30,000 oo bil kasta soo dhacaysa waa $900,000. Dadka qaar baa la yaabi doona oo oran doona, ma lacagta intaa leeg baa YouTube laga ha? Balaayiin baa laga sameeyaa, balaayiin ayaa laga sameeyaa. Lacag $750,000 ah ayaa halkaa ku maqan. 750-kaa kun, kooxdu waxay sheegtay oon afkooda ka hayaa in maalin maalmaha ka mid a lasoo hormariyey oo layidhi, maaragta, 18,000 baa ku jirta, maaragta, 18,000 baa ku jirta baa layidhi. Maalin la qancinayay, weliba xilligii ay Jabuuti u duulayeen, ayaa waxaa la yidhi oo dee buuqbuuq yara bilowday, isagoo raba inuu ku qanciyo inay Jabuuti la aado oo waxa weeye dadku dibugurasho samaynayaan, buu yidhi, maaragtaan, 18,000 baa ku jirta. Cararkii halkaa laga qaaday, waata Jabuuti la tegay, waata Ajakis loo yeeray miskiinkii, waa kala lugoyey. Dadkii marka wax fahmay waxaa ka mid ahaa ee markiiba la arkay dadkan inay hor usoo fadhiyaan, markiiba saaxada laga saaray oo meesha ka baxay. Kow waxaa ka ahaa abwaan Faarax Murtiile, laba waxaa ka ahayd Nasteexo Indho, saddex Farxiyo Fiska. De iyadu qofka miskiin iyadu marbayba timiba oo magaranaysahay, iyadu de wax badanba kuma jirin. Dadkii marka markiiba wax fahmay Oo ay Faadimiina saddex ka tahay oo dadkii ugu dambeeyey ah oo galgalkeedu batay. Dadkaasoo dhan waa dadkii la cunay. Ninkani raacba raaca buu reebayey. Raaca ugu horreeya lagu bilaabay maxaa ahaa? Murtiile, Nasteexo Indho, Faadimiina, ilaahoo beerka beeyay, dad caan ah oo magaraysa bulshadu wada garanayso oo riwaayadii Qooto Qooto aada u kiciyey. Waxaa kaloo jiray ninka Muunye la yidhaahdo, dhalinyarada ee abwaanka ah ee riwaayadda Qooto Qooto sameeyey. Markeedii hore hees bay ahayd, hees uu isagu sameeyey bay ahayd. Deedna waxaa la yidhi riwaayad baan ka dhigaynaa. Halkaas horta cayaartu kasoo bilaabatay. Filmaanta kale goosgooska ahaa iyo xayeysiisyadii iyo pages-kii iyo website-yadii laga iibsaday filmaantii, waxaasoo dhan halkaa iga dhig. Waxaan ka hadlayaa netkii baan ka hadlayaa, eegey cashkii baan ka hadlayaa, cashkii YouTube ka soo baxay. Munye heestaasuu sameeyey, riwaayad baa laga dhigay. Dhanaanku markaasuu bilowday, marka macaanka markaasuu bilowday. Meesha aan wax iska weydiinaynay ama dadka Soomaaliyeed dhammaantood wax iska weydiinayaanba waxay ahayd: war YouTube-ka lacagtan ka soo baxaysa iyo dadka shaqaynaya ma waalan yihiin mase waxbaa u dhiman? Siday u fahmi waayeen lacagtan ila YouTube bay ka shaqaynayaan? U kaadiya haddaba, halkaa ay u qabtaa. Dadkani kuma register garaysnayn YouTube wax la yidhahdo. Dadkani kuma register garaysnayn wax lacag la yidhaahdo. Dadkani kuma register garaysnayn. Weliba dadka labay ahaayeen, laba raac bay ahaayeen. Raac wuxuu ahaa raac waaweynka ah oo abwaan Murtiile uu hogaaminayo, oo iyagu wacyigelin ayay TV-ga marinayeen, si abwaankuna afkiisu inooga sheegay, haddana waa idiin daari doonaa. Wacyigelin bay ahayd. Dad kalena dad soo baxaya oo raba inay soo baxaan, oo fanaaniin leh oo jilaa leh oo magaraysaa raba inay soo baxaan, iyo dad waaweyn ahaa oo Marisa Carbone iyo Fanuusi Daahir oo de weligood iyo wacyigelinta iyo riwaayadaha kasoo shaqaynayay, oo iyaguna wacyigelinta halkaa u mariyo, dad waaweyn oo maamooyin ah. Arrintu horta meeshay iska qaban weyday halkaas wey, oo dadkan YouTube-ka ugu hambabari waayeen. Khiyaana lagu sameeyey. TV-gaa la dhex mariyaa, filinkii waa tegay, halkuu kasoo wareegaa YouTube-ku gashadaa. Markuu ma lacagtii dhadhamiyey oo hagbado badan galay oo bil waliba 20,000 oo dollar usoo dhacday, oo bishii ugu horreysay 18,000, waxaan ka hayaa dad ka mida kooxda ka mid ahaan jiray oo afkooda inooga sheego, weliba ku sir qarsaday, 18,000 bishii u horreysay inay kasoo dhacday. Halkaa marka cayaartu maraysay, ninkana TV-ga o dhan waa ka guuray, kooxdii dhalinyaradiina iyo dadkiina goonibu ula baxay. Dadkan weli muxuu yidhi ninkii wasiirkii warfaafinta ee Hitler? "Beenta waa lagu celceliyaa," buyi, ilaa ay run u ekaato. Ninkani beentii buu ugu celcelinayay TV-ga, dadkanna waxaa ku register garaysan TV-gii. Halkaas horta cayaartu ka bilaabatay. Qooto Qooto waa la dhuuqay, la dhuuqay, la dhuuqay. Lacagtu markay isgaadhay hagbadii ugu badnayd, hagbadii ugu badnayd ee qof London joogaa galo ayuu galay baa layidhi. Labada lugood iyo labada gacmood iyo raqabadu la galay, afarta koone saasuu u gurayay sidaa. Lacagtii markay isgaadhay, la arkay qiimaha ay leedahay, wuxuu bilaabay dadka jilib culusta ah inuu laba laba boqol iyo saddex saddex boqol iyo waa kuu qariyey heblaayoy, adiga waa kuu qariyey hebelow, adiga labaan kuu qariyey. Wuxuu u qarinayaa oo leeyahay waa idin qariyeyna waa wixii ay xaqa u lahaayeen boqol meeladoo meel waxaan ahayn. Qof walba gaar buu u aamusiyey. Heblaayo kaalaa labadaa boqol qaaday, cidna haw sheegin ya. Hadhow meesha la tagaa 50 buu siiyaa ama 100 buu siiyaa. Qofkii isku duubkiisa muxuu qaatay? Waa waaweynkii oo laba saddex qof ah, 250 ama 150. Saacad allaaleya saacaddii dadka loo baahda waa ready. Waxyaalaha dadka lagu indhasar caadiyay waxaa ka mid ahaa inay TV-ga u shaqaynayaan oo ay dardar. Dadka qaarkood markaa wareysta waxay kuleeyihin maba garanaynaba, welwel marka lix subax loo baro saas welwel habeenka ma saxan jirin, shaqadaasaanu ready ugu ahay. Okay, ninkani lacagta markay isgaadhay ganacsi buu bilaabay London gudaheeda ah. Waxaa jira nin isagu mushaariya oo lacag 4000 ilaa 4500 ilaa 3500 inta udhexaysa bil kasta qaata, oo gacan dambe ah oo duleedka dambe u joogo. Waa ninka xiiran duulka duleedka dambe u fadhiyaa. Ninkaas ayaa isagu wuxuu qaataa 3000 ilaa 4000 inta udhexaysa. Lacagta inta kale Jeebkiisa ku dhici jirtay. Dadkaas intaas tirada leeg markuu arkay dadka hore usoo fadhiya, Nasteexo Indho waatay goobta adiga ka baxday, uu mar qura la waayey. Faarax Murtiile waatay mar qura la waayey. Group raacraac buu u reebayey, raacraac buu u reebayey. Qofkii wax soo fahmaba wuu ka takhalusayay, ilaa uu isku soo urursaday koox yar ya oo uu wax allaaliya wuxuu doono u sheego. Macquul ma tahay? Mararka qaarkood dadka qaarkood markay weydiiya, wuxuu yidhi shidaalka heblaayaa, heblaayo dacar baan shidaalka inaga bixisay. Eedo, shidaalka soodu nagama bixin. Markaasay saantooda haa maama anaa ka bixin. Waxaan wax weynba maaha buu yidhi, waa shidaalkeenna, deynta laynagu leeyahay iyo cashadana iyo sharaabkeena wey. 25, 30,000. Anigu been inaanan sheegin, dadka waxgaradkaa youtuberada ah oo dhan ya ayaa arrintan dareensan. Okay, waa wax la wada ogyahay. Baadhis dheer baan sameeyey. Lacagtii Muqdisho, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ganacsi baa ka furan. Horta lacagtii inta badnayd shirkadaha lagu darsaday, shirkadaha maaragtay lacagaha lagu darsado ee Soomaaliya ka furan ayaa intii badnayd lacagta lagu darsaday. Sababtoo ah bil kasta $25,000 oo soo dhacaysa, lacag yar maaha. Lacag shirkadaha lagu darsaday inna London gudaheeda ayay ka shaqaynaysaa oo hagbad ahaan bay ugu wareegeysay, iyadoo cash ana si directia Soomaaliya lagu wareejinayay, xawaaladaha la dhex marinayay. Sidii dadka TV-ga loo dhex mariyey ayaa lacagtina xawaaladaha loo dhex mariyay. Turkiga haddaba maxaa jira? Wallaahi bilaahi watallaahi, dadkaa masaakiinta dhiigooda la cunayo inaanan weligay ka harin. Turkiga maxaa jira? Turkiga waxaa jira maalmaha wati Soomaalidu Turkiga aadka ugu yaacday. Turkiga isku fadhi alaab isku qoofalan baa laga kala tuurtay. Ileen dadkan dad baa waxay u shaqaynayaan sida jinka. Ma idinla tahay dadka kooxda ku jiray 95%, hadda waa 95, qof lacag qaadan jiray ma jiro. Can imagine, 95%. Abwaan Faarax Murtile soo nin weyn oo abwaana maaha? Miyuu been inoo sheegaya? Soo ninka xanuunsana maanta isbitaal ku jiray maaha? Filinkiisi Kala Haab ya waxaan itusaya isago wuxuu leeyahay anigas maalin shaah ma iga siisa, waa one day koob shaaha ma iga shubtay. Waa 50 xalqadood oo xalqada u yari ay daawatay 500,000 oo views ah. Dadkiinaa wax bartay, Googlaha gala, YouTube-ka gala, waxaad fiirisaan lacagaha dadka YouTube-ka kasoo gashaa, viewska intaa lay qofku markuu helo. Ma habeenkay u yar tahay oo ninkaas aanu lacag qaban, wuxuu qaban jiray 1000 ilaa 1500. Waa marka dambi layska dhowro, marka ay kaafiya kala dheeri meelaha adag maraysay, qoto qoto laba qarxaysay, dadku lasii qabsadeen, iskaba daa warkeeda. Kala Haab iyo Nasteexindho iyo Faadimiin iyo markay is haysteen, macnaha habeenkii waxaa laga yaabaa inay barnaamijkaas viewskaas 24kii saac inuu ku helo lacag isku wada duubka, macnaha channelka o dhan in habeenkii usoo dhaco 2500, $3000. Dadka la dhimanayay koob shaaha uma shubi jirin, koob shaaha. Bal qaarkoodna waatuu kilbiyada ka duubay si urikaato geliy. Waxaan rabaa marka inaan dhegeysiyo Faarax Murtiile oo leh weligay ma qadayn, kama qadayn.
Filim Kalahaa baa la yahdaa, anaa leh. Kalahaa baa la yahdaa. Waa 55 xalqadood ka badan baan manaya. Xalqad waliba waa half a million baa daawatay, waa arki doontaan. Anaa leh. Macid baa igu haystaa? Waa fikradaydi mee aduu YouTube-kaa ku jira. Ma waxbaad iga siisa? Ma abaal baad igu haysaa? Ma ajar baad igu haysaa?
Waa 55 xalqadood Kalahaab, waad garanaysaa. Qof waliba YouTube-ka dib hagu noqdo, ha soo eego viewska. 30,000 ilaa 25,000 ayaa bil kasta soo dhici jirtay. Waa bil kasta oo Ilaahay keena, waa 3 sannadood. Qiimee lacagta, dembigaba iska dhowr. $750,000 weeye oo u dhiganta lix u dhiganta oo umalaynayaa 700,000 oo pound u dhiganta wey. Waa lacagta Turkiga guryaha lagu iibsaday, waa lacagta Xamar lagu magaraysaay investmentiga lagu samaystay, ganacsiga lagu galay, waa lacagta London ka shaqaynaysa, waa lacagta dahabka lagu kala wareejinayo.
Waa lacagta hagbadaha lagu galo. Horta sanadkii ugu horreeyey, xogta aan hayo, hagbad baa si waalan loo galay, si waalan, shan shan kun hagbad, toban toban kun ah. Hagbadihii ugu badnaa ee la galo London laga galo, number one bu haddaanu magaranaysaaye, number two bu haddaanu number one ahayn. Intaas dadkaas waa qatanaayeen ilaa iyo haddana. Waxaan kaloo idinku darayaa, Cawka Allah naxariistay, riwaayadda Kaaf iyo Kala Dheeri isagaa fikradda lahaa. Maxaan de ka sheegaya? Wuxuu geelaa buu yidhi, aariga ti duqdiisu durdurisay aarigiisa maxaad moodaa? Kuwii la joogay baa gaajaysanaya. Allah u naxariistay ilma Cawke iyo reerkiisii maxaaba laga sheegaa, iyagu hadal male. Intaa maxaa sii dheer, fanaaniin Soomaaliyeed oo ay qeyb weyn ka ahayd riwaayadahan, qeyb weyn oo jilaysay ya ayaa iyaguna ku dagnayd oo dhibaatada iyo xanuunka iyo rafaadka ninkaasi u mariyay fanaaniintaas. Maalin dhow fanaaniin Soomaaliyeed oo soo fadhiistay ayaad arki doontaana ka warramaya. Qofkii bini aadanka dhiba, Ilaahayna waa dhiba, ul minallaahi baa ku dhacda. Dadka intaa soo shaqeeyey lacagtoodii Turkiga maanta guriga kaga dhisteen, London buu ganacsi kaga samaystay, Muqdishuu ganacsi kaga samaystay, jeebka u buuxa. Qof bini aadana weligii shaa uma shin. Waxaa igu maqaala ah Boos Baas ninka la yihahdo ee aad ogeydeen filinka siduu ka ahaa, noloshiisii $200 lama siin oo isku dhegan. Saan maqlay, isaguna de wuu nool yahay. Saan maqlay in shidaal laga bixiya mooye noloshiisii lama siin. Alcumuum, baaristaydii aan sameeyey waxaan ku soo ogaaday lacagtii kooxdu ay samaysay in ganacsi lagu galay, in gurya lagu dhistay, in Muqdisho lacagtii ganacsi lagaga samaystay iyo Soomaaliya, inay London ka shaqaynayso. Markii horena in hagbada lagu bilaabay. Dadkana ninkani maalinba ninkii wax fahma, Faarax Murtiilo tuur, Nasteexindho tuur, Faadumiino tuur, qofkii hore usoo fadhiyaba tuur, koox yar oo wax magarata ah inuu samaysto. Maantana kooxdan wax magaratada ah uu samaystay, uu gabdhahan waxa weye ku xaaqayo, ku tuurayo, Xiliya Salaaxa hadda meelaha uga qaylqayliya baa kow ka ah iyo waxa isaga la midka ah. Waxaa kaloo jira gabdho Soomaaliyeed oo rikaata iyaguna ku jira oo waxa weeye la dhibaateeyey. Anuu hebliyi heblaayo insha Allah oo oran maayo, laakiin maalintay hadlaan un baan u hiilinaya. Intay aamusan yihiin, qof aamusan hooyadii qadisay, annagu hebel oran mayno. Waxaa kaloo jira gabdho Soomaaliyeed oo meesha ka cararay iyaguna, oo inta arrimahaas magaranaysaa lolo yimi. Ciidan baa soo socda, baddu way kacsan tahay, baddu way kacsan tahay, way ribatay, meesha ugu dambeysay bay maraysaa, waana laga daba tegayaa. Waa soo saaraynaa dokumentiyadaan soo saaraynaa, guryaha la tegaya Turkiga ku yaalla, cidda kirada ugu jirtaa la raadinaya, Muqdishaan cid u diraynaa. Waxa weeye dhaqaalaha dadka masaakiinta xoolahooda wallaan looga harayn. Ogaada ummad yahay Soomaaliyeed, lacagtaas waa toddoba, qof walba ha isku dhufto, 25,000 ilaa 30,000 inta udhaxaysa ayaa bil kasta soo dhacaysay. Waa lacag celcelis ahaan $750,000 ah, waana lacagtii laga sameeyey riwaayadaha kala Haab, Qooto Qooto, Kaafiya Kala Dheer iyo Xujo. Waana saddexdii riwaayadii iyo saddexdii film uu ninkani ku dhegay ya oo ummadda uu saa u boobay oo hantidoodii dhacay. Abwaan Faarax Murtiile xaaladdu meel fiican bay maraysaa, looyaradiina way u yimaadeen. Waa soota iskaallo, soota iskaallo. Qofka bini aadanka dhiba, adeer, waa la iska dhicinayaa. Waxaan idiin sheegayaa barnaamijka barnaamij ku xiga tan iyo todobisku imaan doona. Waxaan idinka tegaya warsan iyo nabaadiino. Barnaamijka oo sheergaraysaan wixii war ah oo waa lay maqan yahay, ganacsigii baa laygu maqan yahay, Turkigaa laygu maqan yahay, Muqdishaa laygu maqan yahay, London dhexdeedana wax badan baan ka helay oo muhiimadda ugu weyn iyo arrimahan oo dhan waxa weye dad xog ogaala baa isoo siiyey oo waxa weeye aanu meel fiican noo maraysa. Sii sheergaraya barnaamijka. Tan iyo 7 kun doon warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.